Jaamacadda Uganda ayaa waxa ay farac cusub ka furatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasi oo qayb ka noqonaysa jaamacadaha ku yaala deegaanada Puntland. Waa kan waryaheena Ayuub Cabdikariin Cali oo warbixintaasi inoo faahfaahiya.
Jaamacadda Kampala oo kaashanaysa dhigeeda Bariga Afrika ayaa magaalada Boosaaso ka yigleeshay laba mashruuca waxbarasho, kuwaasi oo kale ah waxbarashada masterka iyo barnaamij sare loogu qaadi doono tayada macalimiinta dugsiyada sare. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay madaxa waxbarashada ee jaamacadda Kampala, Master Bosco.
Postgraduate Studies and Research at Kampala University. I stand here as representing the Vice Chancellor, His Excellency Ambassador Alhaj Professor Emeritus Badru Dungu Katerega, who requested me to come and join hands in hands with East Africa University in order to launch this very important program that is being run jointly with the Kampala University and East Africa.
Madaxda tacliinta sare uga horeeya gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Bariga Afrika Maxamed Maxamuud Ciise ayaa tilmaamay in wax badan uu kusoo kordhin doono jaamacaddani sare u qaadida tayada waxbarashada deegaanada Puntland.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa inaad shaqadiinna idinkoo jooga oo habeen aan dhixin oo mushaharkiinna qaadanaya oo carruurtiinna la jooga oo reerihiinna ka warhayo oo dhakhtarka geysanaya inaad mastertii guryihiinna ku qaadanaysaan oo weliba meel fiican ay idiin marayso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum.
Barnaamijkan aniga aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa qodobkan ah in sare loo qaado aqoonta macallinka. Macallinku waa aabbaha suulinta jahliga, waa aabbaha la dagaalanka jahliga, waa aabbaha la dagaalanka indhala'aanta. Macallinka tayada leh waa kan soo saara arday taya leh. Marka muhiim waxa ah, ama jaamacada ha ahaado ama institutionska kaleeto ee jira ee aqoonta muxuu ahaayey wada ha ahaadeen, laga soo bilaabo min waxbarashada asaasiga ama waxbarashada koowaad, tan labaad ilaa tan saddexaad, waa in muxuu ahaayey la soo saaro macallin taya leh. Haddii aan la helin macallin taya leh, aqoonteennu ma gaarayso standardkii caalamiga ahaa aynu u baahnay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire.
Xafladan loogu daahfurayo post graduate-ka ardayda masterta ah oo ugu horreysay saan qiyaasayo jaamacadda Kampala University inay la wadaagto jaamacadda East Africa. Waxaan leeyahay waa horumar soo siyaaday. Waan bogaadinayaa maamulka jaamacadda Bariga Africa oo runtii ah jaamacadda ugu faca weyn ee jaamacadaha haatan ka jira magaalada Boosaaso, uguna baaxadda weyn.
Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.